Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Waa rabay inaan soo galo, dalq soo dhaho, live u fadhiyo, hase yeeshee weli yaa maanta howsha waa igu culusta, ila garta adinka. Xoogaa gadaala u degay waayo masajadiya aada u badan. Marka intaa ka jawaabayo masajada, adigana haddaad masaj hore usoo dirsatay, laga yaabay inay isdardareen, masajada way badan yihiin, sax? Marka raalli ahaada. Marmaraan waxaan arkaa qof dhahay waa kugu daalay, maantaan mar labaad kusoo fiiri oo haan ku helay. Marka fadlan message kale soo qor ama soo dir ama soo duub, saa kor u timaadid oo akhbaartaadii codka ahayd ee aad mar hore juhdiga gelisay ee kor u timaado. Kolaa xataa qaraf igu siisid saa kor u timaadid. Laakiin ogaada, waxaan fadhiyaa WhatsAppka, ma fadhiyo Imoga iyo meel kale ma fadhiyo, WhatsAppkaa fadhiya yahe. Marka kheyr Allahna siiyo, kheyr Allahna siiyo. Faahfaahin iyo iswaraysi iyo isasalaan iyo programka caawa iyo iska daba orodkaasoo dhan waxaan u maleynayaa meeshay ku noqoto 9:30 UK time aan soo gali doonaa, which is not that far, saacad hadda ka bacdi waay. Marka intaasaa inooga faa'iideynayaa maadaama aan waqti gelinayo qeybta dambe. Adiguna waa ku kaasaa, welcome. Xageen fadhiyaa? Nambarada hortaada yaalo. Sidoo kale dad badana waxaa jira furaha Ingiriiska aanan aqoonin ama codeka Ingiriiska. 0044 waa. Haddaa meel Ingiriiska ka baxsan aad joogtid, horta marka hore 0044 garaac, kabacdi nambarkaa dheer ku daba xiji. WhatsApp ahaan soo fariiso, magacaaga, meeshaa joogtid, bacdal salaan. Waa ininkaasa. Salaamu calaykum. He waa ka biibe.